Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, haddaba sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ku soo dhowaada daawasho wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa joognaa xaafadda Xamar Jadiid, degmada Wardhigley, magaalada Muqdisho. Waxaa iib ah gurigan iskuulka ama machadka oo ku yaallo. Sida ujeedaan waa guri dhismihii hore ah. Walaalayaal, gurigan dhismihiisa xoogaa waad ujeedaan, waa dhismo hore, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhulka ama xaafadda uu ku yaallo qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. Haddana saasay tahay, gurigan haddaba waa iskuul, waa lagu sii nafci karaa, laakiin haddii si loo fiiriyo waa dumis ama sida uu ku qurxoon yahay in gurigan la dumiyo oo markaasi laga dhiso guryo kale ama fillo qurux badan hadday ahaan lahayd, ama haddii ahaan lahayd apartments oo markaasi kira fiican laga helo. Xaafadda uu gurigan ku yaalo jidadkeeda ujeedaan, meel jidadkeeda ay fiican yihiin, deegaankeeda aada u fiican yahay, guryo qurux badan ay ku yaalaan, weliba dabaqyo ay ku badan yihiin. Haddii aan ka hadlo eriyada ama meesha uu uga sii yaalo Xamar Jadiid, waxa uu ku yaalaa soonaha masjidka Sheekh Cali Muumin ama mawlaca Sheekh Cali Muumin oo ah meel la yaqaano. Haddaba walaalayaal, gurigan haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo waa 10 lagu dhufto 20, ama dadka qaarkood siday u yaqaanaan finti bardiyeeshe. Taas macnaheedu uu yahay dhinacna inuu ka yahay 20 mitir, dhinaca kalena uu ka naqanayo 10 mitir. Walaalayaal, xaafadda uu guriga ku yaalo ujeedaan, hadda guriga banaankiisa ayaa joognaa, siday u camiran tahay ee u dhisan tahay. Guriga waa kana dhinacan kaa qabanayo, kasoo horjeedkiisa gurigaas dabaqa ah ayaa ku yaalo. Dhinacan kale oo meesha hadda baabuurka uu ka taagan yahay, dhinaca albaabka maaha, dhinaca kale guryo kale oo dabaqyo ayaa ku yaalaan. Hore hadda u socoto sidaas oo kale. Cabir ahaana waa macquul, sida hadda idiin sheegaba, 20 lagu dhufto 10 waayo cabirkiisa. Dhinacan wejiga hore ah ayuu wuxuu u yahay 20, waa aragtaan sida uu dheer yahay. Dhinaca kalena wuxuu u yahay 10. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Deriskiisa waa ujeedaan, waa meel maasha Allah ah, xaafad ahaan xaafad aada u shidan ah. Keliya guriga ayaa xoogaa god camal inuu yahay u maleysaa, laakiin xaafadda god ma aha. Waxaa keenayo inaad god u maleysid, yacni dhismihiisa ayaa waqti hore ah. Sidaad labada socotaan, yacni carrada mar walba kor ay usoo kacdaa, marka inuu yaro duugmo ayaa moodaa. Deriskiisa waa ujeedin guryaha sida ay taag ay u saaran yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, waa dukumenti dhammaystiran, wax ka maqan aysan jirin, warqadaha dhan ay u dhan yihiin, nootaayo ah leh. Midda aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa. Macaamiil, annaga mar walba waxaa xooga saarnaa dhulalka ama guryaha dukumentigooda uu nadiif ka yahay oo aad u saxsan yahay.
Sideedana dhulka ama guryaha waxaa muhiim ah dukumentiga. Dukumentigiisa haddii uu hagaagsan yahay, ciladaha kale oo dhan waa la xallin karaa. Marka ka faa'iideysta, waa dhul la hubo, dukumentigiisa uu nadiif yahay, xaafad ahaan meel fiican ku yaallo. Xaafadan ujeedaan sida jidadkeeda iyo meel biyo deg ah ama biyo ay gelayaan ma aha, waa dhul taag ah. Qiimaha, walaalayaal, aa u imaano. Qiimaha lagu rabo gurigani waa 165,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, yacni macal dalaal. Soo dhawaada walaalayaal. Lacagta waxba ha fiirin, waxaa fiirisaa qiimaha uu leeyahay dhulka noocan oo kale ah iyo xaafadda uu ku yaallo sida ay u dhisan tahay. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha gurigani kaa anfici karo, waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan uu kaa anfici karo waxaa waaye inaad inta dhistid, tusaale apartment si oo kale aad ka dhistid, guri dabaq ah intaas biyaano ah, kadibna apartment sidaas lasii kireeyo, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol, hadba sidaa jeceshahay. Waa xaafad caan ah oo weyn oo aada loo yaqaano, dadka ay jecel yihiin. Kiradeeda waxaa laga yaabaa inaad deg deg u heshid, lacag fiicanna aad ku kireysatid. Sidoo kale waxa uu gurigan kaa anfici karaa deegaan inaad ku noolaatid, maxaa yeele waa xaafad magaca leh, la yaqaano, adeegyada dhan aad ka heli kartid, suuqa weyn ee Bakaaraha aan u dheereen. Waa degmada Wardhiigley, degmooyinka qadiimka ah, degmooyinka hore ee magaalada ah. Jid ahaan haddii la laho, waxaa afarta dhinacba kaa xiga laamiyo, jidka 30-ka hadduu ahaan lahaa, jidka isbartiibada hadduu ahaan lahaa, warshadaha. Marka runtii xaafadda uu ku yaalo waa xaafad istiraatiiji ah. Jidadkeeda haddana sida ay waaweyn yihiin ama kasii daran, kulli waa jidad waaweyn, 20 30 ah inteeda badan. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaa mar kale xogta si kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah gurigaas sarta ah ee hadda idin tuseyne, gudaha iyo banaanka idinka tusne. Cabirka dhulka uu ku fadhiyo guriga waa 20 lagu dhufto 10, waa laba jidle. Dukumentiga waa Axmed Siyaad Barre. Labada jid oo haysto waa weliba bari iyo waqooyi. Bari ujeedkana waa la jecel yahay. Qiimaha waa 165,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah. Soo dhawaada walaalayaal. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.